Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii koowaad. Waa barnaamijkii subaxnimo. Saakay waa Jimce, Jimca mubaarak. Taariikhdu waa 10 bisha toddobaad 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku faahfaahinaynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo markaa cirka ku jirtay markii isku kaana dambeysay. Haddaba maxaa soo kordhay xalay waqti dambe ilaa saakay? Xaalku waa sidee? Ma dagaalo hor leh ayaa dhacay? Ma heshiisaa dhacay? Sidee wax u socdaan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa noo soo koobaya Aljaziira oo iyaduna kasoo xiganaysa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka iyo warbaahinta Maraykanka. Haddaba warbixinta waxay ku bilaabadaysaa wargeyska la yidhaahdo Axios ee dalka Maraykanka ka soo baxa. Wuxuu sheegay dadaalada lagu joojinayo xiisadda ayaa waxay ka hortageen weeraro cusub oo uu Maraykanku maaganaa inuu xalay saq dhexe ku qaado Iiraan. Haddaba Axios waxay soo xiganaysaa saraakiil Maraykan ah iyo ilowareedyo qaarkoodna waxa ay sheegeen in wadamada dhexdhexaadinta ay xoogga saareen sidii aanu weeraro kale Maraykanka u qaadin. Militariga Maraykanka ayaa ka gaabsaday inuu weeraro cusub ku qaado Iiraan, waxaana la sheegay taasu inay ka dhalatay dadaallo lagu yaraynayo xiisadda hadda jirta. Dowladaha Qatar iyo Bakistan iyo dhexdhexaadiyaal kale oo gobolka ah ayaa ka shaqaynayay saacadihii lasoo dhaafay sidii loo yareyn lahaa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, loona soo noolayn lahaa wada hadalladii u socday labada dhinac. Dhexdhexaadiyaashu waxay aaminsan yihiin in weeraradii dhowaan Iiraan ay ka fulisay gacanka Hurmus ay soo abaabuleen waxa ay ku tilmaameen xubno ka tirsan nidaamka Iiraan, kuwaasoo kasoo horjeeda heshiiska is-afgaradka ah ee ay gaareen dhinacyada. Mas-uuliyiin ka tirsan Qatar, Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Turkiga ayaa wicitaano badan iyo telefoonno ay kula hadlayeen mas-uuliyiinta Maraykanka iyo kuwa Iiraan waxa ay ku guulaysteen in markaa xaaladda la dejiyo. Dadaallo diblomaasiyadeed oo xooggan ayaa hadda waxa ay ka socdaan meelo kala duwan oo gobolka ah. Haddaba waxaa la filayaa in la dejiyo xiisadda, waxaana loo qaban doonaa taariikh wadahadallo kale oo dhex mara kooxaha farsamada ee Maraykanka iyo Iiraan. Waaye marka halkaa marka warbixintan guud waxaynu ka fahmnay xalay in la joojiyey Maraykanka weeraradii ay qaadi rabeen. Xalay stop baa layidhi, meelaa lagu celiyey, waxaa la yidhi wadahadalka fursad ha la siiyo. Marka dowladaha gobolka ayaa aada u dadaalaya, Bakistan iyo Qatar oo markii hore hawsha ku jiray, iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga oo iyaguna si xoog badan arrinta usoo galay. Marka hadda waxaa leeyahay xalay waxba ma dhicin, saakayna waxba ma dhicin, xaalku wuu degan yahay. Waxaana hadda laga shaqaynayaa sidii wakti loogu samayn lahaa in wada hadallo mar kale ay iskugu yimaadaan dhinacyada. Arrintan marka maxay ka dambaysay? Markii xalay maraakiib Maraykanku leeyahay oo warar soo baxa ay sheegayeen in markaa iyagoo jooga badda ay gantaalo ku dhaceen oo Iiraan ay soo riday, weliba dhanka Baxrayn iyo Baxrul Carab dhulkaas ayaa lagu weeraray. Xaalku marka wuxuu qarka u fuulay inuu faraha ka baxo. Marka sidaa daraaddeed lama hoyan xalay telefoonada dowladahaas oo dhan. Waxaa arrimo diblomaasiyadeed in xiisadda bal lagu qaboojiyo. Hadda marka waxaa lagu guulaystay in xiisadii la qaboojiyo oo gacanka hadalkii hadda wuu joogsaday, laakiin farsamadii iyo wadahadaladii kale ayaa dhiman in markaa laga wada hadlo. Qodobkaa marka xalay ilaa saakay xaalku halkaasuu joogaa. Sheekada yaab kale waxaa ka mid ah markii la arkay xaaladdu inay degtay oo la dejiyey oo dowladahaas Islaamka ay galeen oo xiisadda la qaboojiyey, ayay Israa'iil waxay la hadashay Trump. Waxay tiri: "Xog sirdoonaan haynaa, nimankii Iiraaniyiinta ahaa waxay rabaan inay kaa takhallusaan, adiga waa ku qaarijinaya kuwaan." Trump marka waa mid kale oo mixno ah. Wuxuu yidhi: "Keligay ninka kama diline, Netanyahuna soo lama qararamsanayuu dhahay. Marka Aayatullaahiga loo aara ma keligeeyaa dilay? Soo aniga iyo Netanyahu islama weerarin? Haa, Khalaas, dee aniguna waa isdifaaca, isagana ha isdifaacu taage. Marka nimankii waxay rabaan inay cabsiyaan ninkaan ay dhaan gar iyo gardaraba haddaa iska dhaafto Iiraan iyo haddii aad dishaba way ku dili doontaa waay, macnaha dagaalka ha joojin inay ka wadaan. Marka sheekadaas cusub ayaa iyaduna soo baxday. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay CNN-ka ayaa saakay war la yaab leh sii daayay, kaasoo ah Israa'iil inay uga digtay Washington in Iiraan ay qorshaysatay dilka Trump. Shabakadda CNN ayaa waxay sheegaysaa Israa'iil inay la wadaagtay Washington macluumaad sirdoon oo markaasi sheegaya in Iiraan ay qorshe u dejisay sidii ay u qararamsan lahayd ama ay uga takhalusi lahayd madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waaye marka sheekadaasu marka iyaduna sheekooyinka cusub ay ka mid tahay saakay warbaahinta ay aada uga hadlayaan. Marka arrintan marka waxay ku xiriirtaa shalay waxaa la aasay hogaamiyihii oo sidii maaragtay aas qaran loogu sameynayay muddo toddobaada. Shalay ayaa godkiisii la geliyey magaalo la yidhaha Mashhad. Malaayiin dada ayaa ka qayb galay, kulligood way ilmaynayeen, waxayna ku qaylinayeen inaan marnaba dhiigga hogaamiyahooda Ayatullaahiga uusan meel cidlaa ku bixi doonin, kuwii dilayna ay ku daba taagan yihiin, maalin ay tahayba ay khaarijin doonaan. Marka sheekadaasu marka dhaartaasu iska soo daba noqotay iyo ninkaa la dilay wiilkiisa xukunka jooga oo isaguna xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo odaygii aabbihiisa wixii o dhan la dilay ka caraysan ayaa taladii haya. Marka waxaasoo dhan waxay isku soo sawirmayaan in Iiraan aanay marnaba dayn doonin ninka la yidhaahdo Trump iyo Netanyahu. Marka say ku gaartaba ay gaari doontaa lagu leeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale, Iiraan weeraradii ay qaaday oo ay tiri Qatar, Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun meelahaasoo dhan waa duqayna ay tiri, nimanka Iiraaniyiinta ka hadlaya, Iiraaniyiinta ay yidhaahdeen waa duqayna ay dheheen. Markii weeraradaasu ay dhaceen, Maraykanku waxay lahaayeen wax annagana soo gaaray ma jiraan, wuxuuda meel cidla ay ku dhammaadeen, bannaankaa uga hortagnay dhahayeen. Laakiin hadda sirtoodii waxaa soo helay warbaahintii Maraykanka. Joornaalka la yidhaha Wall Street Journal wuxuu leeyahay gantaalihii iyo droniskii Iiraan in badanoo ka mid ah meelihii loogu talagalay ayay ku habsadeen, saldhigyadii Maraykanka waa gubeen. Waxa laydiin sheegaa waa been, wax ka jira ma jiraan. Iiraan waxeeda waxay la gaftaba waa yaryihiin, markay soo ridaba nagtay ka saartaa. Yaa dhahaya? Waa Wall Street Journal, journaalka ka mida journaalada ugu weyn Maraykanka, saaki isaguna qoraya. Haddaba marka aan tuso wararkii ugu waaweynaa sheekadan iyadana laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay mas-uuliyiin Maraykana ayaa u caddeeyey oo sheegay in garaacistii Iiraan ay garaacaysay saldhigyada Maraykanka ay ku guulaysatay, inkastoo in badan laga hortegay. Laakiin joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal wuxuu daboolka ka qaaday in Iiraan ay ku guulaysatay inay saldhigyadaa garaacdo. Yaa waxba laydiin sheeginay leeyihin, been waaye, waa ka hortagnay, jidkaan u istaagnay, gantaalkii droniskii waa soo ridnay, waxaas wax ka jira balay leeyihin. Waxaa qoraya Wall Street Journal, mas-uuliyiin Maraykanaa sheegaa, waxay leeyihin nimanku jugtay naga geliyeen. Marka bilaash ma aha marka hala kala joogsado iyo war hala kala qabto nimanka, nin walba jugaa soo gaartay. Iiraanna waa la jukeeyey, Maraykanna jugtaa laga suray. Marka nin walba saasaa loo garaacay. Laakiin hadda xaalka ugu dambayn waa degan yahayoo waanwaantii ayaa lagu jiraa. Marka su-aalan laga keenay, waxaa la yidhi maxaa marka waanwaan laga galaa? Iiraan waxay taagan tahay Hurmus ha la ii daayo, Hurmus meesha la yidhaha maraakiibtu maraan amarkaygaa lagu maraa, cid kaloo amri karta male. Maraykanna wuxuu leeyahay anoo macallinka weynaa ah, sidee Iiraan aniga aan maaragtay amar uga qaadanaa, maraakiibtayda si amar uga qaadanayo adee kuu taallaa. Marka meesha la isku hayo marka waa meeshaas, meesha dagaalku hadda ka qarxayna waa meeshaas. Marka sidee lagu xalinaya dhexdhexaadayaasha? Marka waxaa leeyahay shaqo badanaa u taallaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Haddaba qaybta ugu dambaysa barnaamijkeena saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa, dhowaan sidaa la socotaan, ra-iisul wasaarihii dalka Britain ayaa iscasilay, cadaadisyo badan oo xisbigiisa gudihiisa uga yimid iyo qaybo badan oo siyaasadda caalamka ku saabsan. Markii dambe wuu iscasilay. Hadda markaa hal ninaa ugu cadcad siyaasi inuu qabto xilkaas. Siyaasiga ugu cadcadaa ayaa waraysi dheer wuxuu siiyey journaal la yidhaahdo Guardian oo ka soo baxa England. Ninkaasi wuxuu ka hadlay wax la yaab leh. Muxuu leeyahay? Israa'iil waa in maaragtay lagu maxkamadeeyaa xasuuqii ay ka geysatay Gaza. Siyaasi sidaas ugu dhiiran karaa ma jiraa la leeyahay. Xataa dowladdii hore wuu dhaliilay ninkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Britain wuxuu leeyahay wax la yaqaan uu ka yidhi ma jirto xasuuqa meeshaa ka dhacay. Marka ninkan hadduu guulaysto, waxaa leeyahay Israa'iil waaba godkeeda biyo ugu soo galaya, nin aan caadi ahayna soo socdaa la leeyahay. Marka Israa'iiliyiintii waa yaaba yihiin, Britain nin noocaasa ka soo socdaa la leeyahay haddeer. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray musharaxa ninka ugu cadcad inuu noqdo ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa ku eedeeyey xasuuq Gaza ka dhacay in lagula xisaabtamo waayo, ayuu yidhi, nimanka la yidhahdo Israa'iiliyiinta in lagula xisaabtamo. Haddaba musharaxa ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Andy Burnham ayaa ku baaqay in la kordhiyo cadaadiska lagu saarayo dowladda Israa'iil dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey inay ka geysteen marinka Gaza, isagoo soo xiganaya caddaymo sii kordhaya oo ku saabsan dembiyada noocaasa. Waxaa kale oo uu dhaleeceeyey mowqifka dowladdii isaga ka horeysay ee Keir Starmer ee dagaalka Gaza ay ka qaadatay. Haddaba waraysi uu siiyey wargeyska Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska, Burnham wuxuu sheegay in caddaymaha dembiyada dagaalka ee Gaza ay markaa sii kordhayaan, isagoo sheegay baahida loo qabo in mas-uuliyiinta dhibaatada dadka Falastiiniyiinta reer Gaza u geystay in lagula xisaabtamo. Wuxuu intaa ku daray in dhibaatada Gaza ay tahay nabar ku taal damiirka wadajirka ah dadka adduunka, isagoo ku nuuxnuuxsaday in dilka sii socda ee Falastiiniyiinta aan waxba galabsan oo ay ku jiraan carruurta aan la aqbali karin. Haddaba ninkan soo socda ee ra-iisul wasaaraha loo malaynayo inuu noqonayo Britain, Burnham, wuxuu sheegay inuu ka naxay waxa uu arkay oo uu ka akhriyey burburka Gaza iyo sida dadka Falastiiniyiinta ah loo dhibaateeyey. Wuxuu sheegay baahida loo qabo mowqif cad oo lagu cambaaraynayo waxa ka dhacay marinka Gaza, in la hubiyo ugu hagaagsanaanta dowladda Israa'iil ee sharciga caalamiga inay u hoggaansanto waa in markaa la hubiyaa cadaadis saaran Israa'iil. Waxaana uu sheegay in dowladda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay isku dayeyso inay ka dhigto xal aan macquul ahayn oo laba dowladood ah. Wuxuuna sheegay xalka inuu ku jiro in halkaa laga dhaliyo laba dowladood. Waaye ninkan marka siyaasiga ah ee hadda loo saadaalinayo inuu prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha Britain noqdo, waxa uu leeyahay waa in lagula xisaabtamaa xukuumadda Israa'iil xasuuqii ay ka geysatay Gaza, waana in tallaabo laga qaadaa, uu leeyahay. Marka sheeko culusa marka kusoo socotay, marka Israa'iiliyiintii marka afkaa kala tegaan leeyahay, haddana Ingiriiskii maa nin noocaana qabsaday. Marka sheekadaasaa marka iyadana taagan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay. Akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.